Jahwareer rasmi oo siyaasadeed oo dalkana halis ku ah, weliba wixii aan soo marnay aad uga duwan weeye. Walow aan hadda gabagabadii aan warka joogno, runtii anigu 12 qodob oo aan markaan u fiirsado madaxweynaha muddada xeerkiisu dhammaaday aan fiiriyey, walwal weyn ayaa igu jira dareenka hoggaamintiisa. Runtii hadda u malaymaayo kama gaarayo inaan hadda soo wada tiriyo, laakiin qodobada hadda igu yaabka badnayd waxaa weeye in dadka barakicinta lagu hayo, dareenka iyo ogsoon tahay meesha heerka la gaarsiisan yahay, musuqmaasuqu heerka uu maraayo, doorashada beenta ah oo maaragtay ummaddii iyo dalkii lagu jahwareerinayo, hadalka loo jeedinayo intaas labada sano oo aan dheg jalaq loo siinayn. Waxaasoo dhan waxaan qabaa inay tahay naxariis darro, arxan darro dalka loo geysanayo iyo burburka dowladnimada in laga shaqaynayo.
Ilaahayo, Rabbiyow noo badbaado wadanka. Dagaal kama bixi karna. Ilaahu naga qabo dagaalka.
La aqbalo In muddaxileedkii baarlamaanka u dhammaaday, guddoomiyaha la dooranaya la sheegayo waa xaaraan weeye, baarlamaanka kalfadhigiisa la furaayo waa xaaraan weeye. Waxaa loo baahan yahay waxa weeye madaxweyne adigu sharciyad haystaa ma jiro. Keliya waxa weeye intii aan loo gudbinin maaragtay qallaaso kale in lagu dadaalo in si rub inta lays hor fadhiisto nidaam doorasho heshiis lagu yahay, waayo doorashadu wax dowladdu ay leedahay maaha. Doorashadu waa wax ka bannaan dowladda iyo mucaaradka iyo cid kastoo waxgarad ah. Waxa weeye arrin inay ka wada tashadaan dalkana kalsooni gelin karta, waayo waa dariiqa awoodda iyo xukunka loo maro wey. Marka anigu waxaan isleeyahay waxa weeye inaan waqti la luminin, meelaha lagu wareegayana layska dhaafo, waddankana aan loo horseedin inuu maaragtay haadaan dheer uu ka dhaco.
Ilaahayow noo hagaaji. Rabbiyow noo hagaaji yaa Allah. Ilaahow hana tusin Rabbiyo.
Aniga anigu taladayda ila tahay. Madaxweynuhuna uu joojiyo. Mucaaradku waa hadli karaan, inta anugu aan caburinaayo, inta aan u diidaayo inay mataqaana mudaaharaad ay banaanbax ay sameeyaan, iyo inta ay maaragtay muxuu ahaay aysan dhaqdhaqaaqi karin magaalada oo xorriyad aysan lahayn. Taasuna ma ahan mid u horseedaysa nabad iyo is-afgarasho iyo heshiis.
Aad baa umahadsan tahay, Doctor Culusow.